Kadib 15 cisho weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL oo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada, isbeddel xoog leh oo dhanka amniga ayaa lagu sameeyey dhammaan xayndaabka iyo waddooyinka soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa adkaaday isku socodka aagga madaxtooyada, waxaana lagu soo kordhiyey baaritaano dheeraada si looga hortago weeraro kale. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta ayaa la siiyey amaro culus oo ku aadan sugitaanka ammaanka, iyada oo baabuur kasta oo waddooyinka soo gala madaxtooyada isticmaalaya baaritaan lagu samaynayo. Sidoo kale dadka baabuurka saaran ayaa inta la dejiyo kadibna la baarayaa, halka waagii hore qofku ID card keliya uu ku mari jiray iyadoo aan la baarin. Hase yeeshee hadda baabuurka iyo qofka labadaba waa la baarayaa. Sidoo kale waxaa la diiday in gudaha madaxtooyada lala galo wax hub ah oo aan sharci lahayn, sida ID card u gaara hay-adaha ammaanka. Xitaa bastooladaha ayaa lagu qasbanayaa. Xataa mas-uuliyiinta dowladda ee agaasimayaasha iyo saraakiisha ciidamada ayaan loo ogolaanaynin in iyaga oo wato bastoolado inay soo maraan waddada ama ay soo galaan gudaha madaxtooyada. Askari kasta xilliga uu shaqada ku jiro wuxuu iska ilaalinayaa in wax uusan baarin ay dhaafaan, maadaama korkiisa ay kaamirad ku xiran tahay, islamarkaana rag badan loo xiray weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhacay 15-kii bishan aynu ku guda jirno ee March. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in qof aan ID card wadanin, gaar ahaan aqoonsiyada hay-adaha degan gudaha madaxtooyada, uu galo xayndaabka. Qofkii aan aqoonsi wadan waxaa laga reebayaa gaariga uu la socdo, xitaa haddii uu caadi u socon karo, islamarkaana laga aqbali maayo inuu ku lugeeyo wadooyinkaasi. Sidoo kale marka laga reebo xafiisyada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha qaar oo ku dhex yaala madaxtooyada, 4ta galabnimo wixii ka dambeeya looma ogolaan doono in xitaa shaqaalaha caadiga ee dowladda iyo askartuba inay kusoo lugeeyaan wadada hormarta ama dhammaanba wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa heegan gaara galay, iyadoo si guud loo adkeeyey dhammaanba ammaanka madaxtooyada, maadaama ay tahay goob xasaasi ah. Sidoo kale goobaha ku dhex yaalla madaxtooyada ayaa ammaankooda aada loo adkeeya. Waxaa kaloo jira in isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha madaxtooyada ee ka talinayay wadooyinka iyo baraha kontarool ee soo galo Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka SYL ee Muqdisho uu ku dhex yaallay xayndaabka madaxtooyada. Maleeshiya hubaysan ayaa gudaha hoteelka ka dhex dagaalamayay muddo saacado ah, iyadoo ay qaadatay in subaxnimadii lasoo gebagabeeyey weerarkii habeenkii ay ku qaadeen SYL. Hase yeeshee arrinta dadka Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu bogaadsheen laamaha ammaanka ayaa ah in la yareeyey khasaaraha. Marka laga reebo ciidamadii la dagaalamayey maleeshiyada, ma jirin dad shacaba oo kooxdu ay ku dishay gudaha hoteelka. Dhammaan dadkii ku sugnaa hoteelka ayaana lasoo badbaadiya. Waxay intaasi ka dambeeyey hay-adaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in la xiray 16 qof uu ku jiro mid ka mid a dadkii baabuurtaasi soo dhaafiyey baraha kontarool ee laga soo galo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in la xiray shan askari oo ah kuwa ilaaliya ciidanka madaxtooyada oo baaritaano uu ku socdo iminka. Dhammaan waxaa jira in la doonayo isbeddel weyn oo lagu sameynayo hay-adaha ammaanka ee Muqdisho si loo adkeeyo ammaanka caasimadda, iyada oo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa la adkeeyey guud ahaan ammaanka caasimadda, iyadoo baro kontarool oo horle la dhigay wadooyinka Muqdisho qaarkood. Gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa baro kontarool oo hor la dhigtay qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho si loo hubiyo baabuurta iyo gaadiidka halkaasi isticmaala. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac ayaa sheegay in ciidankiisu hadda ay wadaan baaritaano hor leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, iyadoo uu sheegay in la kordhiyey kontaroolada iyo hubinta gaadiidka. Sidoo kale waxaa la joojiyey in qof ID card dowladeed wato intuu ID card taagto oo wadooyinka maro, waxaana la keenay taa beddelkeeda in la yidhaahdo qofka ID cardkaada iska hayso oo kadibna baabuurka la baaro si looga taxadiro in gudaha gaariga wax lagu qariyo. Haddaba wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordho arrintan mar walba iyo daqiiqad kasta halkaa idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Siciid Axmed. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.